Banaanta aastay inuu caadi ahay umaleyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Adeerkay, adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay, tan halbowlaha laga geliyo waay.
Xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, eelasha biyaha joogo. Habeenkii 6 sana teleefon liisoo diray.
Wallaahi meydka intuu noo yaalaa niyow, annaga hadda saldhigaan tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba saaxiibada qaaliga waad salaamaya meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba adiga daawanaysiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmaha way kala mashquulsanayn, howlo shaqo ayaan ku mashquulsanaanba, xaafada howlo yaro ku yimi ayaan ku mashquulsanaa maalmahanba, sidaa laajligeed ayaan isku arki weyn. Waxaan jaanis u helay inaan isla iminka muuqaal idila soo wadaago anigoo welibana iska howleysan. Si walba ha ahaato amba wax walba ha ahaato, muhiimadu waxa weeye inaad idinka aan idila wadaago wax qurux badan. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arin Soomaalida ugub ku ah. Waa gabadh iyo labadeedii wiil oo dilay odaygii guriga amba xaajigii reerka, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaas laba wiil ayay dhashay, odaygana ciyaal badan amba awlaad kale ayay u dhashay. Labada wiilna isaga ayaa gacantiisa kusoo koriyey, sida ay inoo sheegayaan dadku. Kadib hooyadii ayaa la dilay, hooyadiina labadeedii inan oo cararaya yimi, saddexdii qofba waxay dileen ninkii, Ilaahay ha u naxariisto, amba aabihii guriga. Haddaba bal aynu yaro eegno qaar kamida muuqaaladii amba dadkii goobjoogayaashahaa oo ka waramaya sida loo dilay.
Caadi ahay umaleyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Adeerkay, adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay, tan halbowlaha laga geliyo waay.
Xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, eelasha biyaha joogo. Habeenkii 6 sana teleefon liisoo diray.
Wallaahi meydka intuu noo yaalaa niyow, annaga hadda saldhigaan tagnay. Xalay waa la qaaday, CID da la geeyey, waa lasoo baaray, waa soo naqsanay. Meydka intuu noo yaalaa, haddana firinjeelaan geysanayna annaga, dowladdaana cadaalad ugu fadhinaa annaga.
Weydinkaa arkaya kan yar ee hadlaya waa kii ay dhashay hooyadii iyo waxaan ku leedahay inamadii la dhashay ninkii iskugu tegay amba aabihii. Bal inankaa yar xaaladiisa siday noqon kartaa? Colaad intee leg ayuu u qaadi karaa walaalihii iyo welibana hooyadii? Isagoo taagan amba arkaya ayay dileen aabihii, aabihii ayay dileen. Horta kolley waxay inama ka xanaaqaan kolley adu maamada sida xogta sheekada lagaga sheekeynaya amba ka yar afkiisa uu ka qiranayaba, waxaa la sheegayaa in odaygu uu dilay islaanta. Kadib islaantu way barooranaysaa, dee tolaaya bay oranaysaa. Yaa si walba xaaladu ha u dhacdo, Ilaahay ayaa ku sababay. Bal aynu sheekadan kusii yaro soconno. Waa sheeko ugub ku ah yaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sanadkan waxaabaad moodaaba inay iska soo daba dhacdhacayaanoo waxaad moodaaba in kontaraag lagu soo qaatay. Bal aan eegno.
Naxdin badan ayaa waxa ay ka dhacday xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waana xaafadda aan ku suganahay, meel aan ka fogeen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Laba wiil iyo hooyadood ayaa la sheegay in ay dileen adeerkood qabay hooyadood. Waxaa la tilmaamay in marka hore muran uu soo kala dhex galay hooyada iyo aabbaha oo lagu magacaabayay Ibraahim Xasan. Kadibna hooyada waxaa la tilmaamay in ay u yeeratay wiilasha oo markaasi xaafadda ka maqnaa. Kadibna markii ay yimaadeen waxaa dhacday dhacdo naxdin leh. Wiilashii ayaa la tilmaamay in ay dileen adeerkood soo korsaday. Wiil uu dhalay aabbaha la dilay ayaan ka wareysanay wixii goobjooga u ahaa xalay.
Abiyo hooyaa isku dhaceen. Marka hooyo ilmahay dhashay, labada wiil iyo aabbaha isku doorteen. Hooyo aabana way isdileen. Marka aabana midiyaa lagu dhuftay. Maya, maya, hal wiil xaafadooda, wiil kalena waa la wacay in aabba oo lagu doortay. Aan meeshaan joognaa. In aabba mindi lagu dhufay arkay kala celiis maale in madaxa aabba biyaa dhuftay.
Adiga maxaa kusoo gaaray?
Maya, wax yaris le waa madax le biyaa dhuftay. Maya, budbud. Haa, ka hor aabiyo hooyaa wax yar eber isku qabsadeen. Aabbaa gacan qaad sameeyey oo isha hooyo ku dhuftay feer. Marka hooyo yaarteeda xidha qolkaa soo dal beriyaa howsha lameynaa. Marta qolkii soo galay, hooyo yaarteeda weynteeda wacatay, yaarteeda weyn imaaday, yaarta weyn iyo aabba iyo hooyo saddexdii isku dhaceen. Marta saasay arrinta. Kadibna aabbaa midi lagu dhuftay, aabbana banaanta aastay inuu caadi ahay umaleyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Weydinka arkaya, horta aad baan uga xumahay wiilka yar, yacni niyadjabka ka muuqda iyo mooraal xumada ka muuqda waa wax aada looga xumaado. Yacni xitaa hadaladiisa inay durbabo naxli galay waad ka dareemaysaa, waayo wuxuu kule hooyo ayaa wacatay igaarkayga weynaa. Igaarka weyn adiga ayuu kula dhashay, walaalkayga weyn inay wacato ay yacni waxayd inuu yidhaahdo waxay wacatay walaalkaygii weynaa. Si walba ha ahaato, walaahi aad iyo aad ayaan uga xumahay arrinka ku dhacay wiilkaa yar, oon leeyahay waa arrin aada looga xumaado run ahaantii. Ilaahayna bal waxaan ku leeyahay bal khaatumada khayr horta ha inoogu khatimee, laakiin sheekadan waa idinka arkaya. Xamar Xamar waxaan ku leeyahay waxyaabahan kasoo baxaya ilaa shalay ilaa waxaan ku leeyahay sanadkanba yaa waynaga arkayna. Waxaan arkaynay gabadh yar oo laleeyahay ceejin ayay ku dishay ninkeedii. Gabadhaas aada ayay u yartay. Ninka laleeyahay Ilaahay ha naxariista waa la dilinaa, waa nin dhalinyaro ah oo askariya oo tababaran. Ma kula tahay? Aniga shaqsi ahaan markaan fikiray, kolley Ilaahay hadduu uu ku bixinayo wuxuu ku bixinayo way suurogeli kartaa, laakiin gabadh yar oo intaa leeg ilama aha in ay dili karto nin dhan oo ciidana oo tababaran, oo waxaan kule welibana dhalinyaro ah, in ceejin lagu dili karo uma malaynayo. Si walba ha ahaato, waxyaabahan waa waxyaabo soo badanaya, sheekadan way soo badanaysaa. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Bishan gudaheeda inta dhacda ee dhacday waynu ka warqabnaa, welibana wiigag ay iskugu xigxigaan. Shalay unbay ahayd markii lasoo bandhigayay gabadha ninkeeda ceejinta ku dishay. Si walba haata, Ilaahay khaatimada khayr horta ha inoogu khatimo dhammaanteenba. Ee familkaas horta taasu horta tanuunba ugu daran, tan ayaa ugu daran. Ciyaalkii wada dhashay markay colaad inaba caadi ahayn ay isku qaadaan waa xaalad kale, waa xaalad kale. Wiilkaa yarna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, dhammaan faamilkii iyo qoysaskii uu ka baxayna Ilaahay waxaan ku leeyahay iyagana qalbiga ha u qaboojiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin arrinkaa sirdoonka iyo waxaan ku leeyahay ciidamada booliiska ku shaqala dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u galaan, sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gala hawsha. Yaa aada iyo aad baad idinkuna umahadsantii saaxiibayaal. Walaahi aada baa uga naxay sheekada iyada ah. Haddii waxyaabo qalada aad igu aragtaan, waa ninka raaligelinaya dhammaantiinba. Muuqaalkana kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo macsalaam.